Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu koob guddoonsiiyey kooxda wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Togdheer magaceeda ku ciyaarta, kadib markii ay 2-0 kaga guulaysatay koox kale oo ay ciyaar saaxiibtinimo oo koob ahayd ay ku dhex martay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Munaasibadan oo geesta kale uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo madaxda gobolka iyo degmada iyo saraakiil ka socotay xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, barasaab ku-xigeenka gobolkan Togdheer iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ku hadlayay afka golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaanu ka codsanaynaa wasiiradayada iyo agaasimayaasheeda iyo gobolkayaga inay sida si wanaagsan noola martigeliyaan gobollada inaan iman doono ee ka tirsan toddobada gobol ee uu martigelinayo gobolka Togdheer.
Waxaa weeyaan, kolleyba waanu diyaargarownaa hawshaa wasaaradda dhallinyadii ciyaaruhu waddaana toddobada gobole noo imanaya. Reer Burcana waxaan ku boorinayaa inay mataqaanaa u diyaargaroobaan martigelinta dadka toddobadaa gobole aynu isugu imana, lixdaa gobole inoo imanaya. Waa wax laynagu yiqiinay.
Wasaaradda duulista hawadu waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, bulshada reer Burco waxay u diyaargaroobayaan sidii sanadkan ciyaaraha gobollada ay u martigeli lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaraddiisu ay kaalin mug iyo miisaan leh kaga jirto horumarka dhallinyarada, gaar ahaan ciyaaraha. Waxa uu tilmaamay in gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheerba ay naadiyo magaca wasaaraddan ku ciyaaraa ay ka dhisan yihiin, isagoo geesta kalena hambalyo u diray kooxdan sanguushu raacday.
Runtii dee guud ahaanba dalka ciyaar waxay ugu jiraan kaalin muhiima. Annagoo himiladaa ka duulayna, wasaaraddaydana waxay ugu jiraan aan madaxda ka ahay kaalin mugle oo muhiima bay ugu jiraan. Waa sababtaannu halkan uga aasaasnay tiim wasaaradda magaceeda ku ciyaara ee magaalo madaxdana ay uga jiraan, gobolladana waa ku ballaadhin doonaa mustaqbalka, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo gobolkan Togdheer muddooyinkan u dambeeyeyba ku sugnaa, islamarkaana u howlgelayay dadaal loo horay sidii koobka gobolada Somaliland uu xilligii loogu talagalay uu ugu qabsoomi lahaa, gaar ahaan kanis reebreebka ee lagu qaban doono gobolkan Togdheer.
Laga rabaa in maanta waxaa martidii aad toddoba gobol sidii aad u martigelisaan ee dadkaa u soo dhowayseen baa maanta laydinka rabaa, oo aad tustaan ummadda wixii yaraayo laydinku yaryaqaanee maaragtay shiid iyo wixii inaad ka masaxdeen dadka oo aad maydheen. Maanta waa inaad tustaan oo martigelintaasi ay noqotaa reer Burcow tii ugu sharafta badnayd. Waxaan ku bixin doonnaa, haddii alla yidhaah, shahaadad weyn baan waan ku bixin doonnaa martigelinta.
Inkastoo guud ahaanba koobka gobolada Somaliland xilli iyo muddo cayiman wasaaraddu ay u qoondaysay, haddana gobolkan Togdheer waxa uu ilaa hadda u diyaargaroobayaa sidii uu u martigeli lahaa ilaa toddoba gobol oo ka tirsan gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.